Qof Afgooy beere ugu taalo hadduu hal gaari soo rarto, intuu Xamar imaana asaa deen lagu leeyahay. See ku dhacda ma taqaannaa? Waxaa ku dhacda intaasoo isbaara baa laga qaadaya, asagoo deen ku lagu noqonaya. Laakiin qof kale oo ama maxaan ku Hawiye ha ahaado ama qof kale ha ahaado, maanta hadduu gaari oo maxaan ku moos soo rarto, asagoo inta maxaan ku yirahda $1 uu dhiibin inta imaanaya, waayo wuxuu leeyahay hebelowaya, maxaan ku yirahda ina hebel weyaan usii fasax gaari waa loo fasaxaya. Annaga inaa Banaadir kusoo darsan lahayn waxaa naga xigta geergeerida noo soo malakumoodka noo soo dhawaanayo, malakumoodkiya maxaan ku yirahdaa nagaga dhow ayaga inay meel noogu soo darto taaka ka mid ah koonfurka Shabeellada Hoose in meel kale la raaciyo. Dadkan hadda ku haya unukaa leh ku haya annaga kaga horeynay, maxaan ku yirahdaa guddoomiye ugu horeeya gobolka Banaadir nin Tuniyaa noqday oo awowaheyga ah, Cali Cumar Sheego la yirahdaa. Dadkan magaalada oo maxaan ku hadda isla heysiinaya lex jecla annaga maanta nagaga jirtaa, maxaan ku yirahdaa gobolka cid taaka ka mid ah oo Shabeellada Hoose in Banaadir lagu soo daro, amba maxaan ku in Hiiraan lagu daro, ama in maxaan ku yirahda Jubbaland lagu daro, marnaba maxaan ku yirahdayo yarkeena iyo weynkeena ilaa maxaan ku yirahdaa Shabeellada Hoose dhan la baabi'inayo, marnaba mid ogolaanayo mala. Hadday dhacdo Koonfur Galbeed inay ka go'ay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose iyada maamul gooni isu taagay noqonaysaa oo maxaan ku yirahdaa maamul iyo hoggaan leh.
Siyaasi, dabcan waxaad ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dood hadda ka socota golaha baarlamaanka labadiisa aqal dastuurka ah, waxaa maamul loo sameynayaa baa la yidhi gobolka Banaadir oo caasimadii Muqdisho ah. Xildhibaanada qaar waxay ku doodayeen in gobolka Shabeellaha Hoose deegaano iyo degmooyin laga soo jaro si maamul dhammaystira Banaadir ay u noqoto. Qorshahaas siyaasiyiintiina ma isleedihiin waa wuu ku habboon yahay in aad la isgarabsado oo maamul loo sameeyo Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan?
Waxaan isleeyahay horta meel cidle toobin ay ku hayaan dadkan oo hadda oo baarlamaanka fadhiyo amba ka hadlayaan arrimahan oo Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose haddiiba ay Koonfur Galbeed ka go-eyso, maamul gooniyay noqonaysaa. Cid taaka ka mid ah oo Shabeellada Hoose in Banaadir lagu soo daro, amba maxaan ku in Hiiraan lagu daro, ama in maxaan ku yirahda Jubbaland lagu daro, marnaba maxaan ku yirahdayo yarkeena iyo weynkeena ilaa maxaan ku yirahdaa Shabeellada Hoose dhan la baabi'inayo, marnaba mid ogolaanayo mala. Hadday dhacdo Koonfur Galbeed inay ka go'ay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose iyada maamul gooni isu taagay noqonaysaa oo maxaan ku yirahdaa maamul iyo hoggaan leh. Arrintaasna maxaan ku yirahdaa waa isku daynay, dastuurkeeda xitaa waan sameynay oo Shabeellada Hoose ah oo inay gooni u istaagto. Shabeellada Hoose sideed degmo waaye, shan maxaan ku yiraahdayo deegaano oo u qalman, degmooyin u qalmaan ayaa jiraan, annagaa magacaaban doonaan oo maxaan ku yirahda deegaanaha ku dhawaaqan doonaan hadduu Ilaah yirahdo. Sidoo kale dadka dulmiga lagu haayo Shabeellada Hoose, dhaqaalaheeda hantadeeda dhan waxaa lagu cunayaa Baydhabo. Afgooye maanta aad aragtaan webiga suu u yaalo, dadka dhibaataysan yihiin, macluul la dhimanayaan, maxaan ku yiraahdayo maalintii waxaa kasoo gasho intaas 100,000 oo dollara kasoo gasho maalintii. Soo saas ay tahay $1 oo maxaan ku yirahda deegaankaas laguma celinayo. Sidoo kale deegaanada kasoo gasha dhibaatada maxaan ku yirahda badan oo badan badan ku hayaan waxaa maxaan ku yirahda lagu hayay ka mid tahay yani magaalada Afgooye ee degmada Afgooye. Marka saas darteed annaga inaa Banaadir kusoo darsan lahayn waxaa naga xigta geergeerida noo soo malakumoodka noo soo dhawaanayo, malakumoodkiya maxaan ku yirahdaa nagaga dhow ayaga inay meel noogu soo darto taaka ka mid ah koonfurka Shabeellada Hoose in meel kale la raaciyo haddii ka go-eyno Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed in maxaan ku yirahdaa
Waa caasimadii Soomaaliya Banaadir oo aad ku nooshahay, siyaasi, xuduntii iyo halbowlihii ummadda Soomaaliyeed, magaalo aynu wada jecelnahay ummadda Soomaaliyeed, maxaad ku diideysaa inaad maamul la qaybsatid haddayba dhacdo?
Dadkan hadda ku haya unukaa leh ku haya annaga kaga horeynay, maxaan ku yirahdaa guddoomiye ugu horeeya gobolka Banaadir nin Tuniyaa noqday oo awowaheyga ah, Cali Cumar Sheego la yirahdaa. Dadkan magaalada oo maxaan ku hadda isla heysiinaya lex jecla annaga maanta nagaga jirtaa, maxaan ku yirahdaa gobolka, iyadoo meeshan gobolka Banaadir loo sameeyo maqaam loo sameeyo, annagana maqaamkeena oo Shabeellada Hoose gooniya u istaageynaa. Micnaheeda kama dhigno wax saa ugu helno inaan wax kusoo darsano, anoon kusoo darsanaaba xaq ku leeyahay oo haddana ku dulmanaha oo maxaan ku hal degmo aan ka haysanin. Sidee maxaan ku yidhahdayo markaan kusoo darsado waaba iska kaasiyaan dhana iska bardha, yani maxaan ku iska kaasiyeybe. Marka saas darteed anoona kusoo darsanin aan xaq u leeyahay inaan ka helo meeshaan oo maqaam ka helo oo maxaan guddoomiyaal degmaa ka helo, xoghayaala ka helo. Hadda maxaan ku yidhaahdayo canshuur bixiyaasha ugu badan waxaa waa annaga waay, sababtoo ah Afgooya hadda mooska meeshan lagu cunaayo annagaa beerno oo Afgooya laga keenaa, cambaha inta lagu cuno annagaa keeno, nyaanyada meeshaan lagu kariyo ugu yar maxaan ku yidhaha maanta annaga noo baxdaan keensanaa. Saas darteed annagaaba hani ah.
Maxaan ku saas darteedna haddana waxaa dhibaatada waay waxaa waaye qaab siyaasi ahaan maskaxiyana dadka loogu gumaystay oo maxaan ku yirahdaa siyaasi ahaana loo haystaa iyo dhaqaalihiina laga haystaa. Saas darteed hadda qof Afgooy beere ugu taalo hadduu hal gaari soo rarto, intuu Xamar imaana asaa deen lagu leeyahay. See ku dhacda mataqaanaa? Waxaa ku dhacda intaasoo isbaara baa laga qaadaya, asagoo deen ku lagu noqonaya. Laakiin qof kale oo ama maxaan ku Hawiye ha ahaado ama qof kale ha ahaado, maanta hadduu gaari oo maxaan ku moos soo rarto, asagoo inta maxaan ku yirahda $1 uu dhiibin inta imaanaya, waayo wuxuu leeyahay hebelo weya, maxaan ku yirahda ina hebel weyaan usii fasax gaari waa loo fasaxaya. Laakiin nin ana hadda beer Afgooy haddaan ku leeyahay oo maxaan ku yirahda camba ama wax soo rarto, ilaa Xamar markaa imaanaya anaa deen liigu soo, markaa laabanayo lacag anoo haysan oo deen liigu leeyahay laabanaya. Sababtoo ah maxaan ku dadka beerihii waa laga barakiciyey, maxaan ku yirahdaa siyaasad ahaana waa loo barakiciyey, deegaan ahaan waa lagu, laakiin dulmiga musii socon doono. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yihi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Yeesan maxaan ku yirahdaa yeesan yaa loogu hiilinin dadka dulmiga sameynayo, sababtoo ah siisay naarta idin taabanin. Annaga dulmigan maxaan ku yirahdaayo alxuriyatu taxta dam ee dhahan, yani dhiigoo daadanin dulmigaas layskama qaadayo. Shabeellada Hoose dulmiga lagu haayo kow waxaa ka ah maamulka Koonfur Galbeed oo hadda waqtigiisa dhammaaday oo kursi dhiig ku fadhiyo, dhiigna ku imaaday, gacmihiisa dhiigka daadanayaan. Number kow asaa ka ah, asaga iyo dadka qolada kale ee maxaan ku yidhaha qolooyin kale ayaa noo heshiiyey. Iyo hadda maxaan ku dhibaatada ayagii iyo maxaan ku yidhi maamulkan oo maxaan Koonfur Galbeed iskugu hayaan. Marka saas darteed dulmigan kuma sii jirin doono, insha Allah waan ka bixi doona. Shabeellada Hoosena gooni u istaagi doontaan dadkan maxaan ku yidhahdaa suudadka soo xirtay oo baarlamaanka fadhiya ee Shabeellada Hoose lagu soo dardhahay riyo ku jiraan, maxaa leeyahay riyada ka toosaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.